Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Media. Waxa aad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diiradda ku saari doono doorashadii maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Falaqan ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa, waan isla eegi doonaa xubnihii kusoo baxay doorashadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxaa lagu eedeynayaa in uu boobayo kuraasta taalla Hirshabelle. Falaqeyn guud ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad ku soo dhawaataa warbixinteenna. Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana maanta waxaa si rasmi ah uga bilaabatay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, waxaana lagu bilaabay lix kursi. Kursigii ugu horeeyay ee Hoob 33 oo doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa ku guuleystay Yuusuf Ibraahim Afrax oo loo garan og yahay Yuusuf Kabaale, oo noqday xildhibaankii ugu horeeyay ee lagu doortay Jowhar, waxaana uu mar kale sidaasi ugu biiraya baarlamaanka 11aad ee dalka. Yuusuf Kabaale ayaa ku soo baxay codad badan oo gaaraya ilaa iyo 69 cod, halka musharaxii la tartamaya ee Maxamed Xuseen Sabriye uu helay 22 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay lix cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabelle. Guusha Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale ayaa la filayay, maadaama uu ka mid ah xubnaha aadka loo hadalhayay in uu ku soo baxayo doorashada. Kursiga labaad ee Hoob 005 waxaa ku soo baxay Maxamed Cumar Ciimow oo loo waayey musharax la tartama, waxaana loo qaaday cod gacan taag ah, isaga oo helay 73 cod. Sidoo kale doorashada ayaana waxa ay tahay markaasi mid inta ugu badanba dadka siyaasadda taxliiliya ay ka sheegteen, weliba ay ku tilmaameen mid boob ku dheehan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaana eedeynta boobka doorashada loo tiirinaya. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale dib loo doortay kadib markii Baarliin lagu reebay hab farsamo ah. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 97 ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo doorashadiisu maanta ka qabsoontay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka markaasi hadal ka jeedisay kadib guusheeda ayaa u mahadcelisay beesheeda oo ay sheegtay in ay wax ku tahay, ayada oo ballan qaaday in ay markasta heegan u tahay beesheeda. Alle ayaa mahad leh oo wax walba qadartiisa ayay markaasi ku noqdeen. Waxaan u mahad celinaynaa hoggaanka dowladda Hirshabelle, beesha iyo xar oo suurtagal ka dhigtay 2000 ilaa iyo 2025 in aan hogaamiyo siyaasadooda iyo shacabka Soomaaliyeed ee guushana sugayay. Garashadiina ayay ku timid qaangaarnimadeyda siyaasadeed, ayay tiri. Natiijada doorashadan ayaa ahayd mid hore loo sii ogaa, waxayna Khadiijo kursigaasi ku fadhisay tan iyo dowladii lagu soo dhisay Carta Jabuuti 21 sano ka hor. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sida la fahamsan yahay ka mid ahayd shakhsiyaada si gaara loogu xiray kuraasta golaha shacabka, iyada oo musharaxii kale sida weyn ula loolamayay laga reebay tartanka kadib markii loo diiday shahaadada musharaxnimada, sida ay sheegtay. Baarliin oo doonaysay in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay kula tartanto kursiga golaha shacabka ay ku leedahay beesha Yaxar ee Hoob 97 oo xalay warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ay toos uga reebeen tartanka kadib markii ay hordhigeen dhowr jidgooyo. Caqabada ugu weyn oo ay sheegtay in guddigaasi ay hordhigeen ayaa ahayd in ay keensato ID card caddeynaya in ay tahay beesha ay kursigeeda u tartamayso ee Yaxar, islamarkaana ay geysay guddiga odayaashii dhaqanka ee beesha, halka Khadiijo ay la timid odayaal kale oo isla beesha ah, halkaasna lagu caddeeyey in Baarliin ay u dhalatay beesha Yaxar. Hase yeeshee waxay sheegtay in ugu dambeyntii guddoonka guddiga doorashada Hirshabelle ay si cad ugu sheegeen in doorashada aysan ka qaybgeli doonin oo aysan u diiwaan gelin doonin in ay u tartanto kursiga beesheeda. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hadda ka hor fagaare markaasi ka sheegtay in Baarliin Bin aysan u dhalan beesha Yaxar, islamarkaana aysan kula tartami doonin kursiga beesheeda, taas oo sida muuqata ay hadda ka dhabaysay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Sida ay ku bilaabatay doorashada Hirshabeelle ee golaha shacabka ayaa muujinaysa in Cali Guudlaawe uu ka leexday dhabbihii uu horey ugu wajahay doorashadii aqalka sare oo aada loogu bogaadiyey, waxaana durba soo shaacbaxay cabashooyin ku aadan doorashada ka soconaysa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa la filayaa in doorashada ay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ka jiraan xiisado siyaasadeed oo isdiidan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana halkaasi waxa uu ku daabulayaa ciidamo si uu uga fushto danihiisa gaarka ee ku qotomo doorashada, islamarkaasina uu ku boobo 25-ka kursi ee taalla halkaasi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihiisa amniga qaranka islamarkaana ku eedeysan kiiska dilka ah ee Ikraan Tahliil Faarax, ayaa waxa uu doonayaa in uu helo xasaanad, waxa uuna damacsan yahay in uu soo qaato kursi xildhibaan oo ka yaala magaalada Beledweyne oo uu 4-tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyay xildhibaan Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Xubnaha kale ee doorashadoodu ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka mid ah xildhibaan Maxamuud Maxamed Jimcaale oo isagu ku guuleystay kursiga Hoob 98. Sidoo kale waxaa ka mid ah xildhibaanada Dahabo Suuso Maxamuud oo iyadu kusoo baxday kursiga Hoob 88. Xubnahan ayaana si toosa uga mid noqonaya xubnaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Farxiyo Maxamuud Dhaqane ayaa sidoo kale ka mid ah xubnaha guulaystay, Hoob 52 ayayna kusoo baxday, waxaana ay markaasi doorashadu ay noqotay mid markaasi inta ugu badanba ay kusoo noqdeen kuwa inta ugu badanba ka tirsanaa baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Badi dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya waxa ay shaki gelinayaan in doorashadu kusoo idlaan karto muddadii ay u cayimeen golaha wadatashiga qaran shirkii ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shaki weyn ayaa la gelinayaa in doorashada aqalka hoose ay soo idlaato inta lagu guda jiro bisha inagu soo aadan ee February caqabado dhowr ah awgood. Waxaa xilligan shaki ballaaran la gelinayaa in doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo inta lagu guda jiro bisha February ay nagu soo wajahaan. Kuraasta golaha shacabka ee la doortay ayaa aada u tiro yar marka loo eego kuwa harsan, waana caqabad keeni karta in doorashada ay kadib dhacdo wakhtigii loo cayimay dhowaan markii ay Muqdisho ku heshiiyeen golaha wadatashiga qaran. Ilaa iyo iminka guud ahaan xildhibaanada la doortay ayay tiradoodu gaaraysaa 75 mudane, waxaana dhiman 200 oo kale, iyadoo kuraasta qaar aysan beeluhu heshiis ku ahayn qaabkii ay doorashadooda ku dhici lahayd ama dadkii ku matali lahaaba. Inkastoo doorashada dhacday ay boob ahayd, haddana maamulada kuraasta ugu badan doortay waxaa ka mid ah kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland oo qabtay doorashada 24 kursi, halka Koonfur Galbeed ay dooratay 17 mudane, waxaana 15 kursi laga doortay Jubbaland, iyadoo Hirshabeellena ay dooratay lix kursi. Puntland ayaa qabatay doorashada sagaal kursi, halka Galmudug ay dooratay siddeed kursi, waxaana ilaa iminka laga dayrinayaa doorashada ka soconaysa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta bilaabatay, iyadoo beelaha Banaadirigana aysan weli guda gelinba doorashada kuraasta ay ku leeyihiin aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Caqabada kale ee doorashada markaasi ragaadinaysa ayaa noqon karta in kuraasta dhiman badankood lagu dooranayo deegaan doorashada labaad, waxaana jira deegaano aan la tegi karin sababo amni iyo khilaafyo siyaasadeed oo ka jira. Arrimaha aan soo xusnay badankood waa kuwa khasbaya in golaha wadatashiga qaran ay mar labaad isku soo laabtaan si ay wakhti kale ugu cayimaan doorashada aqalka hoose oo sida iminka la rumaysan yahay ku socota hanaankii boobka ku sifaysnaa, halka waqti. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa warbixintii aad ka daawanayseen janalka Xogta Media. Haddii aad daawatay, like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.